Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maalin wanaagsan akhyaartayda sharafta leh meel kastoo aada joogtaan, iyo habeen wanaagsan. Waxaan rabay horta inaan saxo dad badan oo magudbayaal ah oo aan siyaasadda waxba ka aqoonin oo reer Dhuundheer ah oo iyagoo caga mooyaalaho cirbajeexjeexan Xamar soo galay ayaa waxay rabaan inay siyaasadda nooga sheekeeyaan annaga. Waxay qiil ka dhigahayaan Farmaajo hadda ka hor Gedo ciidanuu geeyey, ciidanuu geeyey. Ujeeddada ciidanka loo geeyey ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, intii waxgaradana waa ogtahay, intaan ogeynna haddaan rabaa inaan u bayaansho. Ciidamada waxaa loo geeyay Gedo waxay ahayd, waxaa socotay dacwaddii badda Soomaaliya iyo Kenya, doodoodii ayaa socotay. Kenya waxay damacday inay xuduudkii ay soo yarayso, xuduud beenaadkii. Annagu weliba xadkaas ma aqoonsanin, waayo Kenya weli dhul annaga aan leenahay haysataa. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aan saxiixin heshiiska xuduudaha shirkii Midowga Afrika, dalalka aan saxiixin kamid tahay, waayo waxaa naga maqan, naga dhul baa naga maqan. Marka waxaan u naqaanaa xadkii gumaysiga ama xadbeenaadka u naqaanaa. Xadkii gumaysiga uu jeexay ayay isku dayday Kenya in ay silig marsiiso oo ay gudaha degmada Beled Xaawo ay soo marsiiso. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo ahaa ee wadaniyiinta ahaa ayaa ka hortegay. Waxay ku bilaabeen Kenyaatiga inay dhagaxyeeyaan oo ay tuuriyeeyaan. Waxaan ogsoonahay in ciidamada Kenya oo wata beebayaal inay gudaha u soo galeen xadka, shacabkina ay la direen. Waxaan arkaynay oo tiifiyada ka arkaynay gabdho Soomaaliyeed oo dhagxaan iyo baangada wata oo beebihii tuuriyeynaya. Saas darteed markii la arkay ayaa madaxweynuhu wuxuu amray in afar urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor loo diro, ayaga iyo tiknikadoodaba loo diro Beled Xaawo. Doolo waa laga dejiyey, waa gudbeen, waxay tageen Beled Xaawo, waxay fadhiisteen xadkii laysku ogaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Meeshii ciidanku uu joogay ayay degeenoo buurta Beled Xaawo qaarkood fuleen, qaarna way hoos u dadhigteen. Maalintaas ayaa laga nabadgalay xasuuqii iyo dilkii ciidamada Kenya ay ka wadeen xuduudda ka wadeen. Waxaana lagu seefgareeyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan. Waxaa lagu ilaashay xuduudda Soomaaliyeed ayaa lagu ilaashay. Waxaa nasiib darro ah marka in Xasan Sheikh oo madaxweyne soo noqday oo astaantii qaranka soo qabtay inuu berigaas asaga iyo mucaaradkii inay maalintaas ay ka qeylsheen ciidanka meesha la geeyhayay, iyagoo u daneyhaya dowladda Kenya, iyagoo ogol in xuduudda lasoo gaabso, iyagoo ogol in Kenya gudaha ay soo gasho. Axmed Madoobena ciidankaas uma socon, waxay u socdeen keliya inay ilaashaan xuduudda. Kuwii qayldhaamihaya Axmed Madoobe uu kow ka ahaa waxay u doodayeen Kenya u doodayeen oo ay rabeen xadka Soomaaliya in lasoo. Ujeedada ay Kenya ka xadka usoo yeelsan waxay ahayd meesha badda lagu murunsan yahay, ceelasha shidaalka ay ku jiraan, inay gudaha Kenya inay galaan oo xuduudku halkaas ay marsiiyaan ayaa caqligoodu gashay. Waa caqli Afrikaane. Marka in dhulku uu cabiran yahay, in dhulku calaamadeysan yahayna ma oga, kuma darsan xisaabta. Marka ujeeddada ciidanka meesha loo geeyay waxay ahayd in lagu ilaalisho xadka, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed ee Beled Xaawo degan ee ciidamada Kenya ay ku xadgudbayaan in ammaankoodana lagu sugo. Markaasaan u dambeysay intay ciidanka meesha joogeen in mataqaanaa gobolka Gedo uu ka nabad galo duqeyn la duqeeyo iyo Kenya oo gudaha usoo gasha Beled Xaawo. Waxay awoodda Kenya inay gudaha soo gasho, qof kartoo Soomaaliya ay gudaha Beled Xaawo ka xirtay gaartay. Bal Ilaahayna ku dhaarshay, markaasaa dad maanta jooga oo magaca dowlad sheeganaya oo Soomaali ahay u riyaaqsanayeen arrintaas ay Kenya ay sameynaysay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan laba erey ka idhaahdo hadalkii ninkii la dhahaya Bood Cabdulla Cadde Uu shalay jeediyey, adigu mowqifkaas ayaan la qabaa Bood Cabdulla Cadde, waayo sideedaba Mareexaan waa curadkii Daarood. Dhibaatada curadnimadu ay leedahana annagaa soo aragnay. Annaga haddaan Murursado nahay, curadkii Hawiyaan nahay. Dhibaatadana haysatana waxaa weeye ilma Hiraab, Habageridi, Abgaal oo iimaan kala oo aan wax deeqin ayaan dhexda kaga jirnaa. 24 saacan waxaa leeyahay curadkaa tihiina samra, curadkaa tihiina samra. Taasoo kaleana hadda Mareexaan haysata. Marka waxaan leenahay Mareexaanu dhibka annaga waa qabnaa, idinku waa qabtaane, oo samra walaalihii. Maantana xaajadu intii waa ka bedelan tahayo, dagaalku waxaa la iclaasay waa dagaal Hawiye iyo Daarood camala la wadaa. Saas darteed annagu horta kuma jirno, wax shaqaa aan ku leenaha male. Filin filinkii la wadi jiray oo yaa Hawiya, yaa Hawiya, waa wareey, waa dhammaaday. Taasu waxaa la isku qalday 91-dii. Soomaalidu waxay tidhahdaa mar idage Allah dago, laba mar idaga si anaa isdagay. Mar dambe dagaal USC ah iyo dagaal yaa Hawiyaa Daarooda ninkii ku soo kacaya anigu miihi. Afka aan ku hadlayna afka beesha Murursade ama Karanle weeye. Odayaasha cuqalada ee cuqaasha ah afkoodan ku hadla oo aan wakiil buuxa aan ka ahay. Wax shaqaa aan ku leenahay male. Dagaal dambe oo dadka Soomaali dhexdooda ama qabaa'il dhexdooda ka dhaca, haddaan nahay beesha Murursade, beri baan ka dhahay. Kuwa colaadda maanta raba inay Daarood iyo Hawiye ka dhigaanna, annagu beriyaan ka nahay. Soomaaliya horta ogaada. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa noo socday barnaamij ku saabsan Xasan Cali Kheyre oo aan ugu talagalay sabti kasta inaan ka hadlo. Barnaamijkeygu wuxuu ahaa garnaqsi. Waxaan u garnaqsanayay beesha Murursade, sababta ay tahay Xasan Mursaduu ceebeeyey, faylahu gooyey, dhibaatadii uu noo reebay waa midda maantana haysata iyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo maanta dalkii boob iyo dhaca ka socda, wax la dhaafay ma lahan. Hanti dowladeed iyo mid dadweyne lama dhaafin. Dhaqaalihii waddankana saasa loo maamulay. Hubkii mataqaanaa dalkii soo galana beelaa lagu qaybsaday, qabaa'ila qaybsaday. Waxaan rabaa marka arrinteedu waxay ahayd garnaqsi iyo inaan ka fogaano ceebtii Xasan Cali Kheyre uu ku sameeyey madaxweynihii asaga magacaabay ee haddana qaraabada ay ahaayeen. Ayaan anigu iyo inaan ku jiro aan ka gelgelinay arrintaas iyada ah. Waxaan rabaa marka, wuxuu isku dayay Xasan Cali Kheyre xataa anigu inuu idilo. Muqdisho waxaan uga soo baxay shirqoollo badan uu asagu ka dambeeyey iyo dad asaga uu ii soo adeegsaday inay aniga idilaan ayaan uga soo baxay Muqdisho. Markaan runta idiin sheego, maahan in qolo kale kama soo qaxin, dad asaga uu ii soo adeegsaday. Waxaa nasiib wanaaga maanta meeshan hadda aan jooga ee Garbahaarey ah, muddo laga joogo 4 bilood, 5 bilood ka hor, in dadkii asaga uu ii soo adeegsaday dad ka mida ay isoo wacaan oo ay yidhaahdaan: "Isa keenna cafi, Xasan Weliyow, raalli naga noqo, waa naga aragti dheereed, annagu meel gaabanaan wax ka aragnay, waana lukaas soo diray inaan ku dilnaan rabnay, laakiin maanta ayaan ogaanay inaad naga saxneed, waayo wixii aad sheegaysa berigaas ee lagugu colaasay la rab in lagugu dilo maantaan aragnaa." Markaasa intaan meel fadhiisanoo iswaraysanaa dhahnaa: "Warnimii haye, wallahi ninkaas haddaan shalay aan dili lahayn, mataqaanaa arrin xumay ahaa lahayd, laakiin maanta inuu saxan yahay ninkaas waa aragnaa, waana ka gardarrayn." Wallaahi waa isoo waceen. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo, waa ceeb. Isa keena cafiya dheheen, waxba ku mataqaanaa inaan ku dilaan rabno walaalkay. Waana ogaa, waana arkaya dhowr jeer riboodkooda waa isoo gaaraya, laakiin hadda waxay iga codsadeen inaan iska cafiyo, waana cafiyey maadaama aan noolahay, fiicanahay, waxba dhibaataa aysan i gaarin, waa iska cafiyey. Waxaan u sheegay dadka inay iska hubsadaanoo fikir dad aysan ku shaqayn. Marka arrinteedu horta waxay ahayd garnaqsi. Xasan Cali Kheyre intuu ra-iisul wasaaraha ahaa 35 qofood oo beesha Murursado ah oo asaga ka hor shaqaynaysay, oo asaga ka hor hay-adaha dalka u shaqaynaysay, oo agaasimiyaal madaxtooyada jooga ay ka mid ahaayeen, oo agaasimiyaal gobolka Banaadir ka shaqeeya ay ka mid ahaayeen, oo agaasimiyaal wasaaradda howlaha guud jooga ka mid ahaayeen, oo agaasimiyaal jooga wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ahaayeen, oo agaasimiyaal ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jireen iyo wasaaradda waxbarashada. Intaas ayuu xilalka ka qaaday Xasan Cali Kheyre. Markaan runta aan ka hadalno, Xasan kama shaqaynin in la xoreeyo deegaamada uu asagu ka soo jeedo ee Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, Jacar, Bargaan iyo Diri, Towfiiq. Intaas Coos Weyne kama shaqayn, ilaa iyo haddana uma soo jeedo. Waxaad arkaysaan maanta Xasan Sheekh inuu asagu ka shaqeeyay inuu xor ka dhigto degmadii uu ka soo jeeday ee Ceeldheer ahayd, ciidamadii qarankana uu adeegsanaya dagaalbeelado. Waa kaas geehaya Raaskaambooni oo raba inuu Ogaadin kula diriro, kula dagaalamo, oo aan Shabaab ahayn, oo aan Shabaab ahayn. Shabaabkina inta aan soo tirshay iyo in ka badan ayay joogaan. Qaar baaba Muqdisho u dhowo, 100 kilomitr u jira. Goboladaasna Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Wabxo, Dac, meesha lahaya Diri, Towfiiq, Cows Weyne, intaas ee Shabaabku ay joogaan, Xamarna ay u dhow yihiinoo ay u jiraan wax ka yar 10 kilomitr. Waxaad ogsoon tihiin in kaamarooyinkii lagu xiray magaalada iyo dukaamanka ay xiran yihiin, oo Bakaaraha wax ganacsi iska jirin, oo Shabaabku leeyihiin waa laydin qarxin ay leeyihiin. Marka inuu geeyo meesha la yidhaahdo Raaskaambooni iyo Kudhaa ciidan uu geeyo, Muqdishona xaalkeeda uu sidaas lagu ganacsan karin, waa ayaan darro waayo. Marka arrinta Xasan Cali Kheyre aad iyo aad ayuu tolkanageena u ceebeeyey, ummadda Soomaalida noo tusay dad aan xataa xididkooda ama wiilka gabadha ka qaba xataa aan xushmayn. Laakiin dad badan oo aan anigu aan ka mid ahay ayaa arrintaasi ka gelgashay oo ilaashay xididnimadii iyo ehelnimadii xilaashay, haddana u taagan. Soomaalina waxaan leenahay, walaalayaalow, ninkaas Xasan Cali Kheyre ah yaana loo qaban. Dhibaatada uu geystay iyo xumaanta uu sameeyey annaga beriyaan ka nahay, annagaa taagan oo taagan oo wixii uu sameeyey ogsoon inay qalad aheedna ogsoon. Waxaan leenahay marka annagana eega oo yaan asaga la eegin. Ninkaas madaxiis intaasoo la ekahay, waa madaxaas dhuubanu lahaayo, caqligaa ku yaraay. Saas daraaddeed marka anoo raba inaan dhowr barnaamij aan ka sameeyo Xasan Cali Kheyre oo hadda aan guud maraa un mahane, ayaa markaan soo daayey xilqadii koowaad, markaan soo daayey ayaa waxaa isoo wacay dad fara badan oo reer xididkiis ah, reer xididkiis Mareexaan ahaa isoo wacay, beesha Mareexaana isoo wacay. Waxay iga codsadeen inaan joojiyo barnaamijyada Xasan Cali Kheyre aan ugu talagalay inaan suuqa kaga saaro. Codsigay ii soo direen, odayaal baa isoo wacay, weliba Daarood xooggiis waa isoo waceen, Mariixaan ba ha u badnaadee, oo ay iga codsadeen: "Xasan Cali Kheyre, Xasan Weliyow, ninkaas waa naqaanaa wuxuu yahay, ceebtuu geystana waa ognahay, ha ku dayanin, ha ku dayanin, waa ku baryaynaa walaalkeeno, waa codsiye, faraha ka qaaday," dheheen. Aniga marka sida Xasan Cali Kheyre caasi kuma ihi, dadkayga caasi kuma ihi, reer xididkayna waa jecelahayo intay ii saaran yihiin dhammaan, Daarood dhammaan intay ii saaran, maadaama xaaskayga ay Daarood tahay intay ii saaran yihiin, maadaama ay curudka Daarood tahay oy Mariixaan tahana Mariixaan intuu ii saaran yahay, Daarood dhammaan inta ii saaran. Saas darteed codsigii abtiyaalow waa idinka aqbalay. Xasan Cali Kheyre barnaamijkiisina halkaasaan ku xiray. Weliba waa raadso, waxaa idhi: ma Xasan Cali Kheyre idin soo laaluushnimay oo lacag idin soo siiyey oo idinkaa naga aamusiye? Laakiin waxaan ogaaday inay daacad ay ka yihiin oo ay dheheen ninkaasu Annagu xiidan la ahayn kowdhe, lacagna ka qaadan mayna, laakiin waxaan diidannahay wixii uu geysto Soomaalida og inaad Xasan Weli adna aad ku soo celisaan diidannahay. Arrintaas halkaas ku jooji. Marka waa mahadsantihiin leeyahay reer xididka, waa mahadsantihiin leeyahay Daarad Weyne meel kastoo joogo. Anigu idinkama weyni, wixii aad tiraahda joojina waa qaatay, anoo idinku xushmeynaya xididnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaan joojiyo halkaas ku xiray. Taasna waxaan leeyahay qolyaha Murursadaha oo Xasan Cali Kheyre asaaba madaxyaro qabay oo madaxa ka yaraaye, kuwa kaleo asaga ka liito madaxyarada qaba ee 4 sac markii Xasan Cali Kheyre wax laga sheego, waa lagu soo faray, dadaa kuu soo dhiibay, dadaa saas ku dhowhaaya, haa, ilka yaraa ku soo diraysa, Mariixaana ku soo diraya dhahaya. Waxaa ogaataan maanta Xasan Cali Kheyre inaan ku dhaafay madax Mariixaan, inaan ku dhaafay iyo madax Daarood inaan ku dhaafay, ogaada. Diyadeydana waxaan rabay inaan ka qaado oo caddeeyo Xasan inuu isku dayay inuu aniga i dilo. De nin ku fikiray inuu ku dilo waxba kuuma reebo, laakiin waxaan ku dhaafayaa dar Ilaahay. Maalin aan maanta ahayn ayaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taasaan ku xisaabtamaynaa. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Warkiina waa aqbalay reexididkeeyow. Soomaalida isoo wacday ee yidhi iska dhaafna, waa aqbalay. Anuu qof la cesho karaan ahay, qof laga adag yahay oo la cesho karaan ahay. Anigu waxaan ahay, Soomaalida waxay tirahdaa, ama tala raac ahaw ama tala keen ahaw. Anigu waxaan ahay nin dadka u qabsoomi kara oo wax haddii layga codsado laiiga dhawo, Xasan Weligow arrintan annagaa kaaga dhignay ka har haddii la yidhaahdo, qof qabsami karaan ahay oo la ceshan karo. Laakiin waxaan leeyahay, yaa ceshan kara ninkaas madaxa suulkaa leh? Ciddi ceshan laheyd yaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan kulligeen.